Shirka wadatashi ee doorashada Soomaaliya oo soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go'aamo ay ka gaareen shirka arrimaha doorashada. Wasiirka howlaha guud federaalka oo tababar lagu baranayay hubinta tayada iyo qalabka dhismaha usoo xiray shaqaale ka tirsan wasaaradda iyo ardayda jaamacadda. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo safiirka Turkiga Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wasaaradda arrimaha bulshada ee labada dowladood. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa kamid ah maxkamadda ugu sareysa dalka Koonfur Afrika oo xabsi 15 bilooda ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Shirka golaha wadatashiga doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go'aamo ay ka gaareen shirka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo tixraacaya heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka, sidoo kalena tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta geed socodka doorashada, waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa warbaahinta uga warbixiyey jadwalka doorashada iyo guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii Mey, oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar.
Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gado, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad, magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuno, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka howlaha guud ee federaalka Mudane Maxamed Soomaali ayaa tababar lagu baranayay hubinta tayada iyo qalabka dhismaha Muqdisho ugu soo xiray shaqaale ka tirsan wasaaradda, ardayda jaamacadda ee ku shaqeysa xirfadda iyo xirfadlayaasha shirkadaha qaarkood. Warkani waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
In ka badan 100 qof oo isugu jira shaqaalaha waaxda hubinta iyo tayada qalabka dhismaayo ee wasaaradda howlaha guud, ardayda jaamacadaha ee ku shaqeeya laabka iyo xirfadlayaal ka socday qaar ka mid a jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo socday muddo bil ah, iyadoo munaasabadda xiritaankan ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda hubinta iyo tayada iyo qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud, Cabdikariin Xasan Daahir, iyo qabiir sare Maxamed Caadil Axmed, Axmed Reedka, ayaa ahaa macallinkii cashirka bixinayay kana socday Jaamacadda Carabta, ayaa sharaxaya ahmiyadda uu leeyahay tababarkan.
Everyone wants to know and everyone is eager to understand. So you made my job very easy and I.
Waa tababarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya noociisa oo kale ah ee lagu qabto. Waa tababar lagu baranayo waxa yihahda accreditation, quality control standards. Waa tababar khabiir sare oo xafiiska Jaamacadda Carabta ee quality controlka uu bixinayo. 117 qofood ayaa ka qayb qaadatay programkan. 21 cashana wuu socday.
Axmed Maxamed Iimaan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in hubinta tayada qalabka dhismaha lagu ballaarin doono guud ahaan dalka.
Barnaamijkan, mudane wasiir, sida aad og tahay, aad nagu amartay, sida aad adiga mataqaanaa ee nagu liid garaysay, barnaamijkan waa barnaamij intaan ku ekeen waaye, wuu sii socon doonaa. Quality controlka qalabka dhismaha Soomaaliya oo la controlayo, tayo loo yeelayo ayaa hadduu Alle idmo nagala caawin doonaa. Marka waa bilowgii. Jaamacadaha iyo shirkadaha quality controlka lehna dee sidaan usula anba qaadni waaye. Waxaa la rabaa, waxaa la hagaajinayo waxaa waaye dalka oo dhan waaye. Marka waxaan rabnaa in goboladan aan u gudbino oo maamul goboleedyada iyo deegaanadaasna quality controlkooda uu gaaro wixii wanaag.
Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa uga mahad celiyey ururka Arag oo ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo hay-adda UNEDO oo iska lahaa hirgelinta tababarkani.
Waxaan rabnaa ururkan Arag ka wasaarad ahaan waxaan Qeybaan ka nahay, xubinaan ka nahay. Waxaan ku biirnay February 2021. Taasaa keentay marka khabiirka in naloo soo diro standardska ay ku shaqeeyaan Jaamacatul Carab. Ururkan Jaamacatul Carab wuxuu u qaabishan yahay quality controlka, qaybta tayada. Standardskooda in ay noo keenaan oo ay nagu tababaraan, wixii naga dhiman ay arkaan, waxaan haysanana ay ogaadaan.
Qaar ka mid a ka faa'iidaystayaasha tababarkani ayaa sharaxaya doorkoodii ku aadan tababarkan sare lagu qaadayay aqoontooda iyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Waxaan rabaa inaan ka dhaho hal kelmad keliya. Wasaaraddu waxay samaysay wax fiican loo baahnaa, waddankana uu baahnaa wax badan. Waddanka waxyaabaha ka maqan uu ka mid ahaa in la helo quality control, haddii ahaan lahayd jaamacadaha, haddii ahaan lahayd shirkadaha dhismaha.
Anigoo ku hadlayo magaca shirkadda Anfaal iyo shirkadaha kale oo kasoo qayb galay arrintan, waxay noo ahayd jaanis weyn, farxad inoo ahayd. Dabcan waxaan rajeyneynaa intaan iyo in ka badan in hore loo sii wado.
Wasaaradda Howlaha Guud oo xubinka ah ururkan kuna biirtay 3dii Februari sanadkan 2021 oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha howlaha guud ee Jaamacadda Carabta, maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan laga hadlayay dardargelinta howlaha horyaala. Warkan tafaasiishiisa waxaa inoo haya Maxamed Nuur Macalin.
Kalfadhiga bilaha ah oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha uu guddigu ka kooban yahay. Fadxiyo Xasan Daahir oo xubin ka ah guddiga maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeedisay furitaanka kalfadhiga bilaha ah ee uu guddigu yeeshay maanta ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay ahmiyadda, nuxurka iyo natiijada ka soo bixi doonta ee laga filayo kalfadhiga shirka maanta uga furmay guddiga maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Adugu waxaa laga soo bilaabo Disembar 12-keedii markii lana soo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Roob lana soo magacaabay, waxaanu bilownay kalfadhiyo caadiya oo aanu kusoo saarayno oo ku ururinayno xogta duulista rayidka Soomaaliyeed ee wadanka laga soo bilaabo markii wadanka lagu soo celiyay hawada. Maanta kalfadhiga yagani wuxuu daaran yahay warbixintii guud ama riboodkii 6 biloodlaha ahaa oo aanu diyaarinayno. Markaa saasaanu halkan u fadhinaa saaka oonu fadhihi doono wiigan imika inta ka dhiman wiiga aanu fadhiyayno haddii aan la idmo.
Guddoomiyaha maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Saciid Jaamac Cali Qorsheel, ayaa sheegay in guddiga uu wado howshiisa caadiga ahayd si uu uga miro dhaliyo baahida iyo ujeeddadii loo aas-aasay. Waxaana uu sheegay in ay wax badan ku soo kordhiyeen xiriirka xagga sharciga ah ee gudaha iyo dibadda ee uu u taagan yahay guddiga maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u fadhinaa maalmaha soo socdaan runtii aanu rabnay inaan ka soo saarno warbixin guud oo waxqabadkii iyo wixii howl hay-adda, wixii kale oo markaa aan u arki karno lagu horumarin karo heer caalami hadday tahay iyo heer local hadday tahay, intaba waajibaadkoodina saaran yahay. Marka maanta waxay u noo tahay daafurkii aanu shirkayga furanaynay. Annagu se board haddaanu nahay, wixii waa iska waa ugub. Boardkanu muxuu ahaa tirada hadda halkan fadhida weeyaan. Waxaana keliya oon rabnaa inaan had iyo joor takarfalka iyo awoodda iyo shaqada iyo sideedaba waxa weeyaan shaqo markii uun dee meesha la magacaabo board cusub, boardkana shaqadiisu waa inay maaragtay waxa loo igmaday loo keenay oo sharcigu yahay inay fuliyaan.
Guddiga ayaa fuliyey howlo wax ku ool ah oo dhinaca fududeynta sharciga u badan, sida taarikada diyaaradaha ee Six Oscarka loo yaqaano oo qaarkoodba la siiyey diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah isaga kala goosha waddamada caalamka iyo Soomaaliya.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cabdilcasiis Timacade.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya waxaa looga hadlay sidii xiriir wanaagsan ay u yeelan lahaayeen wasaaradaha arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, islamarkaana isu dhaafsan lahayn khibradaha labada dhinac, iyo in dowladda Turkigu ay wasaaradda shaqada ay ka taageerto dhinaca tababarada shaqaalaha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib kulanka uu la qaatay safiirka, ayaa faahfaahiyey waxyaabay uga hadleen kulankooda.
Waxaa maanta xafiiska wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada igu soo booqday safiirka waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Mehmed. Waxaan maanta ka wada hadlaynay, safiirku wuxuu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, loona siin lahaa tababaro ayna ka caawin lahaayeen dhigooda walaalaha Turki, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee waddanka Turkiga, oo runtii aan isleeyahay ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha oo dhanba waxay kala howlgaleen sidii ay wax uga tari lahaayeen kor u qaadidda wacyigelintii tababarada xirfadaha ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa arrinta maanta aan ku wada hadlay safiirku inay hirgasho, annagoo rajaynayna in, maxaan ku idhahdaye, wasiirka dhiggiisa ah ee Turkiguna hawshaasi aan ka wada shaqayn doono, soona celin doono xidhiidh aada u wanaagsan oo labada wasaaradood, oo aan isleeyahay dee mar kasta baahida ugu badan xaggeenay jirtaay, inay nagala shaqeeyaan. Arrintaasaan maanta ka wada hadlay safiirka. Waxaan kaloo guud ahaan uga wada hadlay dee sidii, maxaan ku idhahdaye, xarumaha ay ku leeyihiin waddankani qaybta naga aadana shaqaalaha ayaguna in la xoojiyo. Waxaad ogtihiin in shirkadda Favori oo kaalin mugle ka soo qaadatay xagga, maxaan ku dhahday, airportka oo ah muraayadii waddanka naftigeedu, in aan iyo shaqaalaha Soomaalida halkaa joogay ay ka dhalato inay xiriir fiican yeeshaan, wada shaqeeyaan, lana tuso waddanka in shirkadda iyo shaqaaluhuba iyo annagoo dhanba aan hal meel u soconno, waddanka bilicdiisii iyo airportka oo ah, maxaan ku dhahday, wejigii iyo muraayadii waddankaana la xoojiyo. Marka runtii guul baan rajeynayaa. Safiirkan waan uga mahad celinaya mar labaad inuu kusoo booqdo halkan. Waxaan is leeyahay wixii aan ku wada hadlay rajo weyn baan ka qabnaa inay noo fulaan.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii lagu tayin lahaa khibradaha shaqaalaha wasaaradda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdiciis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiisha qeybta 21aad iyo daraawiishta Galmudug ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen oo lagu xaqiijinayo ammaanka waxa ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, siduu kusoo waramaya waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug, ayaa maantay booqday difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Wisil, halkaasoo dhowaan jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada maleeshiyada iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug oo warbaahinta kula hadlay aagaga hore ee ciidanku ay ka wadeen howlo miino baarisa ayaa ciidamada ku ammaanay jabkii dhowaan ay gaarsiiyeen argagixisadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Wisil.
Inaanu mar walba hadafkeegu yahay inaan dalkayga difaacno, ujeeddada iyo danta aan wada leenahay, diinta Islaamka waxa ay nafartay inaan fulino oo ah waajibka naga saaran xag diineed iyo xag bini aadamnimo iyo xag mas-uulinimada dalkayga. Mana yeeli doonno, mana ka aqbali doono qof habeenkii inta soo dhuunta raba inuu dadka hurdo qarxiyo oo soo dhuunta. Dee qof fulaya waa la yaqaana. Qofka dadkan khawaariijta ee bannaanka hadday iskeenaan, dee bannaanka lasugu soo bixi doonaa, laakiin insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaysan mar walba niyadda iska dilin. Ma aha, waa dad yar, waa koox yar oo diinta laga xaday oo caqliga laga xaday wey. Shacabkii reer Wisleedna ayagana waa u mahad celinayaa waajibaadka ay guteen, sida ay yeeleen. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan u sheego ummadda reer Galmudug inay ogaadaan meel kasta meesha maanta la taagan inay meel walba lamid tahay, inaan maanta wada difaacanno magaaladan iyo qayb kastoo ay Galmudug ka haystaan.
Waa waajib bay nagu tahay. Shacabkii qaxayna waxaan leeyahay, magaaladu waa nabad, ku soo noqda. Ciidamadu waxay hore u guuri doonaan meelihii loogu talagalay cadowga in loo aado.
Meeshaan waa magaalada Wisil iyo magaalada Gawaan, jidka xiriiriya oo jayga ah. Nimankii cadowga ahay oo sharwadayaasha ahay maalinta dhawaato ay soo weerareen magaalada, meel kasta way ka minayeen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka musaafirka ah ee waddada maraya iyo ciidamada soo gurmanaya oo u soo gurmanaya la dagaalanka shayaadiintaas magaalada soo weerartay. Miinooyin badan bay geliyeen. Qaybtii u dambeysay maanta ayaan soo saarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayagana uma suuro gelin makrigii iyo dhibaatadii ay wadeen, mana u suurogeli doonto haddii la yidhaahdo. Waxay dhigaan iyo waxay aasaanba waan soo saari doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan idin leenahay, waa soo lugoodeen mandhayow, Allah idin soo hanuuniyo. Dadkan iyo dalkaana waxba kama bedeli kartaan. Wiilal yaryar oo aan aqoonin dalkooda iyo diintooda iyo midnaba aan aqoonin loo soo diray islaamka inay dhibaateeyaan oo ku qaabilsan keliya inay dadkooda iyo hooyooyinkood soo dilaan. Insha Allahu annagu waxaan dhimanaynaa annagoo faraxsan, annagoo dheragsan, annagoo aan gaajo arag baan dhimanaynaa. Laakiin ayagu waxay dhimanayaan ayagoo aan diinna haysan, gaajana dishay, foolxumadana ka batay dhimanayaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan gacantayda uga aarsan doonno dadka dhibaatada ay ku hayaan, insha Allahu tacala, waana eedi doontaan.
Beesha Calaxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Wisil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta Dhuusamareeb waxauu ku qaabilay injineero ka socdo shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Warkani waxaa Dhuusamareeb kasoo diray waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi injineer ah oo ka socda shirkadda ku guuleysatay khandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, kuwaasi oo u yimid qiimeynta koowaad ee mashruuca, gaar ahaan baarista noocyada agabka loo adeegsanayo dhismaha iyo cabirka dhulka garoonka ee lagama maarmaanka u ah in lagu howlgeliyo qaybaha mashruuca. Injineeradan oo intooda badan u dhashay wadanka Turkiga ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, oo ay la wadaageen xogta mashruucan iyo muddada uu qaadan karo, iyagoo faahfaahin ka siiyey sida ay diyaarka ugu yihiin buuxinta fursadaha kale ee ka bannaan Galmudug, gaar ahaan fulinta mashaariicda dhismaha ee xarumaha danta guud iyo laamiyada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweeyey injineeradan ayaa kaga mahad celiyey sida dhaqsida leh ee shirkadoodu ugu istaagtay fulinta wejiga koowaad ee mashruuca, iyagoo ka gudbaya caqabado badan, islamarkaana hadafkoodu yahay soo saarista garoomo la jaan qaadi kara kuwa casriga ah ee dalka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sidoo kale u rajeeyey shirkaddan in mashruucan ay ka guul keento, islamarkaana loo dhiibo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha dekedaha Galmudug.
Garoonkan diyaaradaha caasimadda waa tijaabadii koowaad iyo mashaariicdii noogu horeysay. Haddii uu successful noqdo oo kambanigan si fiican u dhiso, waxaa daba socda mashaariic badan oo dekadii ay ka mid tahay, wadooyin kale oo aada u tiro badan ay ka mid yihiin. Marka waxaad noo noqonaysaan bayskii mashaariicda fulin lahaa Galmudug ka fulin lahaa. Intaa dheer caawaan si fiican iskaga warsanaynaa. Kusoo dhowaada degmada, waa degmadiinii. Amni baa ka jira magaalada, waa dhex lugeyn.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Ganacsiga Federaalka ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan xaqiijinta xogaha la xiriira ganacsiga dhoofka iyo soo dejinta. Warkani waxaa faahfaahinaya Cabdilqaadir Cali Axmed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qaybgalay furitaanka aqoon iswadaarsigan oo ujeedkiisu ah xaqiijinta xogaha la xiriira ganacsiga dhoofka iyo soo dejinta, barnaamijka xogkeedyaha ganacsiga, kaas oo ganacsatada iyo maalgashatada u fudeynaya inay ogaadaan xogaha ganacsiga dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo furay aqoon iswadaarsigan ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay shabakad ay ku jiraan xogaha la xiriira ganacsiga, sida siyaasadaha ganacsiga, shuruucda dhoofinta iyo soo dejinta iyo wax isdhaafsiga ganacsiga, kaas oo qeyban ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka.
Barnaamijkan wuxuu magaciisu yahay waa Trade Information Portal, waa xogkeediyaha ganacsiga. Marka maanta alxamdulilah waxaanu taagannahay inaan meel fiican aan marsiinayno. Barnaamijkanna waxaa nagala qayb qaadanaya hay-adda internationalka ee IFC ayay nagala shaqaynaysay.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa saraakiisha ama focal pointyada arrintan ku howlnaa in muddo ahna ka shaqaynaya. Waxaa maanta noo diyaarsan ama toolkitkii ama loogu talagalay website-kii loogu talagalay in lagala socdo maanta ganacsigeenna dhaqdhaqaaqiisa, shuruucda dalka maanta gacanta lagu hayo, dowladda ay gacanta ku hayso, wasaaradaha runtii ka shaqaynayo iyo xeerarka iyo nidaamyada lagu yani loogu talagalay in lagu dhaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsada caalamiga ah, tusaalahaan investorska. Waxaa fududaanayo investor kasta ama hay'ad kasta ama company kasta ama shirkad kasta inay si fudud ku heli karto wax walba ay u baahan tahay. Haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira wax dhoofka, haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira caafimaadka, haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira waxbarashada, hadday u baahan tahay nidaam la xiriira ganacsiga warshadaha, dhammaantood waxay fududaynaysaa runtii inay website-kan ama sana toolkitkan ay galaan ka fiirsadaan ayay sida adduunka uu yahay. Waana waa trade information portal. Marka arrintan waxay muhiim u tahay inay fududeyso runtii ganacsiga dalka.
Barnaamijkan xogkeediyaha ganacsiga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa waxaa ku jira macluumaad badan sida siyaasadaha ganacsiga, shuruucda dhoofinta iyo soo dejinta iyo wax isdhaafsiga ganacsiga, kaas oo qayb weyn ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan sida loogu adeego shaqadoonka iyo shaqaalaha ayaa guddiga shaqaalaha rayidka ee qaranka waxay u fureen guddiga shaqaalaha gobolka Banaadir. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan habka loogu adeego shaqadoonka iyo shaqaalaha ayaa guddiga shaqaalaha rayidka ee qaranku magaalada Muqdisho uga fureen xubnaha guddiga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo uu dhowaan soo magacaabay Guddoomiye Cumar Filish. Tababarka oo ka furmay xarunta guddiga shaqaalaha rayidka ee Muqdisho ayay ku qaateen waaya aragnimo iyo aqoon la xiriirta hanaanka hufnaanta iyo daacadnimo ugu khidmaynta shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahinaya waxyaalaha ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan.
Runtii annagoo ah guddigii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, maanta wax badan ayaan muxuu ahaa halkan ka faa'iidnay, maadaama guddiga shaqaaluhu muxuu ahaay gobolka Banaadir uu yahay institution cusub oo mar uu kusoo biiray maamul gobolka Banaadir. Waxaan danaynaynay inaan wax badan aan ka helno sida uu muxuu ahay guddiga shaqaale u shaqeeyo iyo waxyaabaha la xiriiro, aan aqoon ka qaadano guddiga heer qaran ee muddo dheer shaqaynayay. Waxaan muxuu halkan ku nimid annaga oo guddigii, xubnihii guddiga iyo madaxdiisii, runtii dhammaanteen annagoo isku duuban ayaan muxuu ahaa ka mahad celinaynaa aqoontii faraha badneed iyo muxuu ahay khibraddii aadka u dheereed ayna siiyeen macallimiintii iyo muxuu ahay madaxdii aan halkan kula kulannay. Waa uga mahad celinaynaa. Waan haddii la yidhaahdo waan dhaqan gelin doonaa, waan ku shaqayn doonaa. Wax badan ayaan muxuu ahaa furayaal badan ayaan ka helnaa, waana kordhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay garowsadeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddiga shaqaalaha oo ka howlgelaya xaquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha gobolka Banaadir.
Dadkaasoo howlahooda ugu muhiimsan ay noqon doonaan inay maamulaan shaqaalaha rayidka ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose, iyagoo ay horey aysan guddigaasi u jirin oo baahi weyn halkaasi ay ka jirto, uu guddoomiyuhuna garowsaday in arrintaa arrin muhiim ay tahay. Guddi ahaanna aan maanta aan u soo bandhignay in nidaamka laga rabo guddiga shaqaalaha, nidaamka u shaqeeyo iyo sida shaqaalaha markii la qorayay iyo dalacaadahoodii iyo ilaalinta xuquuqdoodii iyo dhammaantoodba aan si fiican aan ugu wada boganay. Runtii fursad aad u wanaagsan ay ahayd oo wax badan laga kala faa'iiday. Kulamadaana ay noqon doonaan kuwo joogta ah aan rabno in guddiga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyadu In si joogto ah aan ugu wada shaqayno.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo tababar uga furtay qaar ka mid ah dhakhaatiirta deegaanada maamulkaasi, siduu kusoo waramayo Siraaji Sheekh Isxaaq.
Tababaradan kala duwan ee maanta Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ay ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah kuwa ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaasina laga soo qaybgeliyey dhakhaatiir caafimaad oo laga kala keenay qaar ka mid a gobolada dalka. Mid ka mid a tababarka oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxaa lagu baran doonaa sida looga jawaabo xaaladaha degdega ah, iyadoona ay ka qaybgalayaan dhakhaatiir caafimaad oo ka kala socday degmooyinka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halka tababarka kalena loo furay shaqaale caafimaad oo ka kala socday degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool, waxaana uu socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana lagu baran doonaa qaabka loo sameeyo cilmi baaris la xiriirta saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Cabdiraxmaan Axmed, madaxa qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahinaya tababaradan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba daha furtay tababaro oo ka saabsan qaabkii la tacaala faday dadka dhaawacyada iyo dadka meeleerhayo cudurada aan badan meeleerhayo deegaanadan aafay oo kumada meeleerhayo cudurka shuban biyoodka ama koleeraga lankasaw, kaas oo meeleerhay dad badan oo dhakhaatiir lan isku sheenay deegaanada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna naftiis meeleerhay qayb ku haay dadka u qayb galan tababarkaaseydii oo geekan ku furmay magaalada Baydhabo. Saasoo kale wasaaradda caafimaadka weliba daha furtay tababar oo lanqobaday shaqaalaha caafimaadka, kaas oo la fadaha intiisa laka suubiya cilmi baaris, cilmi baaristaasi oo laka ogaado doona saameynta koronaha uusa ka weeldhaday dadka meelahay deegaanadan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba. Cilmi baaristaasi weliba ku socota guud ahaan Soomaaliya dhan ku socota, gaar ahaan weliba geeka tababar shil ku bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo degmooyin badan meelahay u qayb galeen guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Cilmi baaristaasaydi weliba dareero doontay meelahay muddo oo isbuuc ka dhawaada, taasaydii oo dadka laku wareysada doona haddii iyo jaraan meelahay qof oo cudurkan COVID hore uusan saamay mase haddii lan helshay uusan saamay.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii kor looga qaadi lahaa adeegyada caafimaadka si bulshada loo gaarsiiyo adeeg hufan. Siraaj Shaysaa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay wejigii saddexaad ee ololaha wacyigelinta tallaalka COVID-19 guud ahaan dalka. Muuse Cusmaan Abtow ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaal, ayaa daahfuray ololaha wacyigelinta iyo dardargelinta wejiga saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo laga cabsi qabo in uu markii saddexaad uu soo laba kacleeyo. Ololahan ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada dalka, Cali Cabdulqaadir Cali, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan uu ka shaqaynayo sidii loo fududayn lahaa isku xirka wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaan ku dadaali doonaa ka waax ahaan waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda warfaafintu waxay doorkeeda ka qaadanaysaa kaalinta ay ku lahayd isku xirka wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aad baana usoo dhaweynaya run ahaantii barnaamijka lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan gobolada dalka.
Agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, iyo wasiirka warfaafinta Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sheegay in doorkooda ay ka qaadanayaan sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa wacyigelinta si ay u qaataan tallaalka.
Annaga waxaan qayb ka nahay maamul goboleedyada, maadaama aan gobolka Banaadir caasimadii 3 milyan ee ku nooshahay. Waxaan insha Allah bilaabi doonaa maanta iyo wixii ka dambeyso in aan bulshadeena sidaan horeba aan u wadnaba wacyigelinta, in aan wacyigelinteena sii ballaarino oo aan maaragtay meel walba geyno.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijka wacyigelinta tallaalka COVID-19 Oo ay fulinayso wasaaradda warfaafinta ama wasaaradaha warfaafinta oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada. Barnaamijkan ayaa ah tallaalka. Waxaa Ilaahay mahadiisa hadduu mar Ilaahay naga soo gudbiyey cudurka aafadiisii inaan ka hortag maanta samaynayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa faray dhammaan howlwadeennada wasaaradda inay qaataan tallaalka si shacabka Soomaaliyeed ay u fahmaan muhiimadda uu leeyahay tallaalka.
Sidaa daraaddeed, maanta oo ay bishu tahay 29 bisha Juun 2021-ka, waxaa ka bilaabanaya caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka tallaalka COVID-19 iyo wacyigelintiisa oo ah wejigii saddexaad ee tallaalka. Marka waxaan ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qaataan tallaalka ka hortagga COVID-19 si looga badbaado cudurka mawjadiisa saddexaad oo Ilaahay naga badbaadiyey la filayo inay Afrika soo gaadho, khaasatan Soomaaliya. Waxaan kaloo ku boorinayaa khaasatan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska shaqaalaheedu inay istallaalaan iyaguna si ay uga qayb qaataan wacyigelinta.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa baarlamaanka Galmudug maanta waxa ay horgeysay sharciga shaqaalaha guud iyo shaqaalaha Galmudug. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Baarlamaanka Galmudug oo ku jira shaqa maalmeedkiisa ayaa maanta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug waxa ay hor keentay baarlamaanka sharciga shaqaalaha guud iyo shaqaalaha Galmudug si loo meel mariyo sharcigani. Fadhigan ayaana ahaa kalfadhiga labaad ee kulankiisa 18aad ee baarlamaanka, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Ajandayaasha kulanka baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka, bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shaqaalaha guud iyo shaqaalaha rayidka ah ee Galmudug, iyo isla xisaabtanka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug xilliyada kulamada iyo fasaxyada, sida uu kulanka ku furay guddoomiye Gacal.
Oo midka koowaad uu yahay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka. Qodobka labaad oo ah bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shaqaalaha guud iyo shaqaalaha rayidka. Saddexdaas ajendo ayaa noo taalla maantay. Waxaan rajaynayaa inaad gacanta u taagtay adinkoo maadsan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug Yaxya Xiish oo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug hor keenay sharcigani ayaa xildhibaanada u sharaxay faa'iidooyinka sharcigani uu u leeyahay xuquuqda shaqaalaha Galmudug.
Wasaaraddu waxa ay dadaal dheeri ah ku bixisay sidii loo heli lahaa sharci waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ka turjumaya ilaalinta iyo xaqdhowrka shaqaalaha rayidka iyo midka dowliga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Galmudug iyaguna dadaal ayay ku bixiyeen in la meel mariyo shuruucda tan, laakiin nasiib darro laguma guulaysan sababo jira awgeed iyo duruufo taagnaa xilligaas. Waana uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka gacan geysatay isku daygaas iyo in la meel mariyo sharcigan oo hore isugu dayay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu gacan siin doontaan meelmarinta sharciga iyo dhaqangelintiisaba. Wasaaradda Shaqada waxay mar kale hiigsanaysaa inay ka miro dhaliso howlihii loo igmaday ka wasaarad ahaan. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ka doodeen sharciga nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka. Sharcigan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dib u Dhiska Galmudug ayaa guddiga howlaha guud iyo guriyeynta baarlamaanka waxa ay xildhibaanada hor keeneen qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyey. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasi wararka dibadda.
Maxkamadda sare ee dalka Koonfur Afrika ayaa xabsi 15 bilood ah waxay ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi ka oo lagu soo eedeeyay kiisas ku saabsan in uu sameeyey musuq maasuq muddadii xilka uu hayay ee 2009-kii ilaa 2018-kii. Maxkamadda ugu sareysa Koonfur Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii ay ku heshay dembi inuu ixtiraam darro ku sameeyey amar kasoo baxay maxkamadda oo ahaa inuu horyimaado si loo dhageysto eedeymo loo haysto. Eedeymaha loo haysto madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika waxaa kamid ah musuq maasuq iyo fadeexooyin dhaqaale ee intii u dhexeysay sanadii 2009-kii iyo 2018-kii ee uu ahaa madaxweynaha Koonfur Afrika. Go-aanka maxkamadda dastuuriga ayaa ku amartay xariga Zuma ayaa yimid 15 bilood kadib markii maxkamaddu codsatay inuu horyimaado si wax looga weydiiyo musuq maasuqa lagu eedeeyay bishii Febraayo, waxaana kiiska madaxweynaha horkacayay ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee dalkaasi, sida ay qortay wakaaladaha wararka. New York Times ayaa waxay qortay in madaxweynaha si geesinimo leh uu ku diiday amar kasoo baxay maxkamadda. Zuma oo keliya ma diidin in maxkamadda uu horyimaado, hase yeeshee waxa uu sidoo kale diiday islamarkaana uu ku gacan seeray jiritaanka kiiskan iyo in uu isdifaaco. Guud ahaan warkii habeenoo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka waa inagintaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena.